Waa hagaag. Markana madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka in markaa cunaqabateyn adag ay ku hayeen Somaliland, xilli uu ka hadlayay munaasabada 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Somaliland uu soo hadal qaaday oo uu ka hadlay dagaaladii ka socday deegaanka Tukaraq. Haddaba waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba meel ay joogaanba, iyo dunida dacaladeeda kuwa ku fadhisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, waktigaas oo ay Somaliland aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaalinayaan qaranka Somaliland. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanu qaybsanaa murugada agoomihii iyo oogihii ay ka baxeen kuwa u shahiiday dalka labadii toddobaad ugu dambeeyey ee cadowga qaranka soo weeraray. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun. Waxay ahayd maxmiyadii Ingiriiska oo 26-kii qaadatay xorriyaddeeda. Ku dheeraan maayo oo odayaashii joogay baa ka sheekeeyey, laakiin laba qodob. 27-kii Juun 1960-kii baarlamaankii Somaliland dood buu galay, waxaana la soo jeediyey in shuruud la'aan lagu raaco Soomaaliya oo aan markaa xorriyad qaada ee ahayd qayb ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xarunto oo Talyaaniga loo dhiibay. Doodaas markii laga dooday, qola waxay tiri aynu dib u dhigino. Baarlamaanka ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Halkay ku soo baxday ereygii ahaa "Laa yaa garaad". Maalintaa dumar baa dibadda taagnaa iyo dhalinyaro, waxaanay sibaaq marinayeen qofka yidhaahday yaan shuruud la'aan la isku raacay. Kalgacayl Soomaaliyeed baa ahayd iyo inay Soomaali midoodo. Sidaa ayay ku tageen oo sidii Baashi kaga sheekeynaya ay idhaahdeen wax walba waxaa ka weyn walaaltinimada, oo wax walba oo dalka lagu qaybsan lahaaba loo daayey. Iyaguna waxma hambayn ee dhammaan qarnimadii isku rareen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. 30 sano oo colaad iyo dagaala jiray oo ciduna ku burburtay, Somalilandna ay qarannimada kula soo noqotay xoog. Markii xornimadaasi la soo celiyey 1991-kii, 27 sano ka dambeeyeyna, waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatay ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oo kala had lahayn, iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen wiigii hore waxaa qoray waraaq ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Daraatana waxaa isu raacay gobolada Soomaaliya oo dhan qolada xukunta: Kismaayo, Baydhaba, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Gobolada xukumaa waraaq bay qora caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qalmay Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maaranto, iyo xabadda waa kugu garaacaya caalamku hadduu ku caawiyana ma ogolin, nolola kuma ogolin. Labadaas isu kaayo qabanaya. Waxaa kaloo maalmahan socday colaad iyo dagaal gobolada bariga Somaliland, weerar joogta ah. Waxay ku andacoodeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa madaxweynaha gobolka Puntland. Waxay ku doonayaan waxaan doonaynaa ma ogolin xuduudihii Ingiriiska ku tegey ee caalamku ogol yahay, ee Afrika ku dhisan tahay, ee Afrika dowladaheedu ku dhisan yihiin. Waxay dhahdeen inagu ma ogolin, waxaan ku dagaalamanayo doonaynaa dal isir ah. Waxaan si kaayo qabanayn haddii Afrika isrisir dal loogu sameeyo oo xuduudihii isticmaalka laga guuro, Geeska Afrika siduu noqonayo sawirkay arkayaan ma arkanayo siduu noqon doono. Waxay noqon doontaa qalaaso hor leh.
Iyo dagaalo sokeeyo oo weligood laga bixin. Waxaa isu kaya qabanaa inay ku doodaan madaxda Muqdisho iyo Garowe: waxaanu doonaynaa dal isir ah ee marraba xuduudiya caalamiga ahaa. Waxaan isweydiinaynaa, haddii isir aad doonaysaan ogaan ogolayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweliow, sideeba u dhici karaysaa in Cabdiweli shalay ka ahaa Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaare? Miyaanay soo gelayn isirnimada uu doonayaa in halkaa dib loo eego? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta Xamar iyo Banaadir uu madaxweyne ka yahay, uu Soomaaliya o dhan ka yahay. Haddana wuxuu ku dagaalamayaa: waxaan doonayaa inaanu intii isku isira oo dhan ka dhiga dal gaara oo ku ogolay xuduudiya caalamiga ah. Waxaa dib la isu weydiinayaa, Soomaali haddii ay duntay oo dowladdii midnimada wixii ka dhistay ay duntay, sidee Soomaali dib loogu dhisi karaa? Caqligu wuxuu ina siinayaa in labadii dal ee midoobay hadday talo ku heshiin waayeen ay colaad iyo wufuur ku qaadeen, in mid walba gaarkiisa halkii uu joogay xilkii ku noqdo, uu dib qarankiisa u dhisto, oo ay noqdaan laba dal oo xoora oo walaalaa oo is ixtiraamaya, oo taladooda iyo gurigiisa mid walba la maamulo, midka kalena wuxuu tari kara uu ku taro. Soomaali sida caalamkaba ah waxay ku wanaagsan tahay inay iskaashato, oo hadday wax isku darsanaysana iyadoo oo siman tala ahaan ay iskula timaado. Caqliga ma geli karayso ma tashan karti waan kuu talinaya. 30 sano dagaal idinku jiray, 28 sannadood dambe oo aad colaad ugu haysaanoo nabad idinka doonayno iyo waxqabsiga ku jiray. Maanta dagaalka Tukaraq wuxuu ka socdaa Somaliland gudaheeda. 75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen. Waa xuduud caalamiya. Halkaasaa maalin u soo weeraraa ciidanka Somaliland. Garan maayo wax weerarkaa loo jeedo. Markii la isu geeyey waxay noqotay Cabdiweli baa 2 sano kororsanaya oo qiimaheedu ku kacaya dadka laleynaya waa intii. Waxaa loo taasi tala ma aha. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay u qaateen jireec iyo baqe markay Somaliland nala hadla doono. Waxaanu isagu sheegaynaa inaanu u turayno ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Garowe iyo ka jooga Qardho, midna inaan Soomaali isku dhiman oo dagaal aanu ka soo daalay oo aanu aragno wixii la isla fahmi waayeen afkaarda u dhameeyay.